Waxaa sare u sii kacaysa rajada Somaliland ay ka qabto aqoonsi ay ka hesho madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Donald Trump, kaas oo dabayaaqada bishan xukunka kala wareegaya madaxweyne Biden. Xildhibaanka u dhashay waddanka Ingiriiska ee Gavin Williamson iyo xubno kale oo u dhaqaaqa arrimaha aqoonsiga Somaliland ayaa qadiyadan gadaal ka riixaya, iyagoo kaashanaya danaha Israa'iil kaga xiran cariga Somaliland, kaas oo lagu riixayo Mareykanku inuu ka shaqeeyo sidii Israa'iil ay fariisimo uga samaysan lahayd deegaanada ku teedsan biyaha Gacanka Cadmeed, taas oo cadaadis iyo caqabad ku noqon karta xubnaha Xuutiyiinta Yemen oo dhibaato xoogan ku haya dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsi ee dowladaha reer galbeedka ee adeegsada marinka Bab al-Mandab. Arrintan Somaliland waxay u aragtaa fursad muhiim ah, inkasta oo dadka arrimaha diblomaasiyadda ku takhasusay ay bixinayaan tallaabooyin khatar ah oo ka dhalan kara arrimaha aqoonsiga Somaliland ay ku bedelanayaan. Waa haddii madaxweyne Trump uu soo jeediyo in Somaliland la aqoonsado, balse taa beddelkeeda looga baahan yahay inay fariisimo difaac Israa'iil siiyaan. Dhibaatada kaga imaanaysa Xuutiyiinta Yemen Somaliland ayaa ka weynaa doonta tan aqoonsiga ay u farabaxsanayaan, sida xubno badan oo dhanka diblomaasiyadda ku takhasusay ay ku macneynayaan arrimaha waqtigan taagan. Dhankeeda, dowladda Jabuuti ayaa ula dhaqaaqaysa in Muqdisho iyo Hargeysa laisu keeno ka hor intuusan Trump qaadin tallaabooyinka aqoonsiga xaggeedaha uu dhaqaaqayo, taas oo looga sii meelgaarayo in labada dhinac iyagu ay isfahmaan inta uusan soo faragelin madaxweyne Trump, oo la aaminsan yahay nin aan ka fiirsan qadiyadaha waaweyn ee caalamka, islamarkaana qalinka kula booda. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira sare u kaca rajada ku aadan aqoonsiga Somaliland, dhibaatada barbar socota iyo arrimo kale. Intaana gudagelin faahfaahinta xogtaas oo dhammaystiran, kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalka nashargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, waxaa sare usii kacaya rajada Somaliland ee ku aadan aqoonsi ay ka helaan madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Donald J Trump, kaas oo dabayaaqada bishan Janaayo la wareegaya xukunka waddanka Mareykanka oo uu ka qaadanayo madaxweynihii isagu u dhiibay talada ee Joe Biden, kaas oo xukunkiisa dhammaystay. Xisbiga Jamhuuriga ayaa ula dhaqaaqaya aqoonsiga Somaliland, taas oo soo ifbaxday bilihii ugu dambeeyay tan iyo markii xukunka Mareykanka loo doortay madaxweyne Trump. Xildhibaanka reer Ingiriis ee Gavin Williamson, ahna xogayihii hore arrimaha difaaca dalkaasi Ingiriiska, ayaa u dhaqaaqaya arrimaha aqoonsiga Somaliland, isagoo kaashanaya xubno ka tirsan kuwa Koongareeska Mareykanka ee xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaana awoodda ku dhex leh xafiiska madaxweyne Trump. Taas ayaa soo dejinaysa in aqoonsigu noqdo mid rajo buuxda markaan laga qabo. Waxaase jira caqabado waaweyn oo aqoonsiga hareer socda, kuwaas oo dad badan ay ka deerinayaan. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in aqoonsiga Trump uu bixinayo uu ku xiri doono shuruudo waaweyn oo ay qayb ka tahay in Somaliland ay ogolaato saldhigyo iyo fariisimo waaweyn oo Israel ay ka samaysato biyaha gacanka Cadmeed iyo deegaanada ku teedsan, halkaas oo ay kala dirireyso Xuutiyiinta dalka Yemen oo iyagu saydareeya markaa marinka Bab al-Mandab iyo gacanka Cadmeedba, halkaas oo biyaha badda casmarideeda ay ku adkaatay maraakiibta reer galbeedka. Difaaca danaha Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka ayaa kaga muhiimsan aqoonsiga Somaliland la siinayo, waxaana taas ay usoo jiidi kartaa dadka reer Somaliland dhibaato iyo cawaaqib aan la mahdin, sida ay ku talinayaan ama ay faahfaahin ka bixinayaan qaar ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda ee diblomaasiyadda ku takhasusay, oo iyagu sheegaya in dhibaatada Somaliland ay ka dhaxli karto haddii ay ogolaato waxyaabaha loo soo jeedinaya ay ka badan tahay faa'iidada ay ka raadinaysa aqoonsiga. Sidoo kale, dowladda Jabuuti ayaa wadaa dhaqdhaqaaq la isugu keenayo xubno ka socda Muqdisho iyo Hargeysa ka hor intuusan Trump soo faragelin xaaladda labada dhinac, islamarkaana aqoonsiga uusan kula boodin Somaliland. Madaxweynaha cusub ee Mareykanka waxaa lagu garan ogyahay nin qadiyadiisu aad adag tahay, aan ka fiirsan tallaabooyinka uu qaadayo. Wax weyna lama ahan in Somaliland uu hal habeen shir jaraa'id qabto oo aqoonsi ballaaran uu siiyo, inkasta oo danaha uu ku xirayo la iska wada ogyahay inay yihiin kuwo waaweyn oo markaasi u baahan in laga fiirsado.